Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a kulan lagaga hadlayay sida ay suurtagal u noqonayso doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya 2016-ka oo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ay ka qayb qaataan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cilmi baadhis laga sameeyey abaaraha ba'an ee dalka Soomaaliya ka dhaca ee ku khasba dadweynaha Soomaaliyeed in ay u soo qaxaan magaalada Muqdisho ayaa iyana waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeed lagaga hadlayay sida ay suurtagal u noqonayso in ay iska kaashadaan hay-adaha ammaanka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loo sugi lahaa ammaanka dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa waxa ay diideen oo gaashaanka ay ku dhufteen dowladda madaxweyne Siilaanyo oo ku dhawaaqday in ay qabanayso diiwaangelin madani ah oo ka dhacda Somaliland. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon ee idiin hayo, hase ahaatee intaynaan u gudbin warka oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Intaasi waxayd qodobada warka ugu doorka roon, haatanna kusoo dhowaada warka oo fidsan. Cilmi baadhis lagu sameeyey abaaraha ba'an ee xoogan ee dalka Soomaaliya ka dhaca ee ku khasbay dad fara badan oo Soomaaliyeed in ay u soo qaxaan magaalada Muqdisho oo ay nolol u soo doontaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo ardada jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho iyo weliba marti sharaf kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris laga sameeyey abaaraha dadka ku qasbay inay usoo barakacaan magaalada Muqdisho. Aadan Ibraahim Faarax oo ah arday ka qalinjibiyey jaamacadda Indian Ocean islamarkaana ah shaqsiga soo diyaariyey buugga cilmi baaridda ayaa sharxa cilmi baaristani uu sameynayey muddo 3 bilooda.
Xogta la gaaray ama baanu soo helnay waxay ahayd oo findingska ah, waxaanu helnay in horjoogayaasha xeryaha barakacayaasha ah ay musuq maasuq ku sameeyaan qaaraanka ay bixiyaan hay-adaha. Waxaa kaloo aanu ogaanay xiriirka horjoogayaasha xeryaha barakacayaasha ama guddoomiyaasha kaamamka iyo dadka xeryaha ku nool inuu yahay mid aada u hooseeya. Waxaa kaloo cilmi baaristeena aanu ku ogaanay in dadkan ay rabaan, waa dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ah, in laga caawiyo dib u dejin loo sameeyo, in guryahoodii ay dib ugu laabtaan oo ay waxyaabaha ay rabaan ka mid ah oonu daraasaddeena kusoo ogaanay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oonu kusoo ogaanay soona helnay in marka la bixinayo deeqaha gargaarka ah dadkan ay u baahan yihiin kormeerayaal ka socda dowladda, hay-adaha qaranka bixiya qudhooda iyo dad ayaga ka mid ah. Waxaa kaloo daraasaddan aan kusoo ogaanay intaan ku guda jirnay halhays caan baxay oo xeryaha barakacayaasha ah aada looga yaqaano, kaasoo ah "iigu fariiso", oo macnaheedu tahay in guddoomiyaha kaamka kaararkii uu ka qaado hay-adda, dadkii uu qeybiyo isagoo kala ballamaya markii raashinka la bixinayo inay ku fariistaan lagu sawiro, kadibna raashinku asaga la wareegaya, isla markaana boqol boqol kun oo siinayo. Ilaan dantaa ku qasbaysa ayaga inay aqbalayaan, waa midda ugu weyn ay haysataa. Taasoo ka mid ah waxyaabahaanu soo ogaanay ee la magac baxday "iigu fariiso". Markaan eegno qaybta tala soo jeedinta ama recommendationka, cilmibaaristan waxay ku talinaysaa ama soo jeedinaysaa in dadka barakacayaasha ay helaan guddiyo isku dhaf ah oo ka yimaada dowladda, hay-adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale dadka kaama ku sugan laftirkooda.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha munaasabadani lagu soo bandhigayay cilmi baaristani ayaa waxa ay su-aale ka soo jeediyeen goobta, waxaana gabagabadii madaxa jaamacadda Indian Ocean, Injineer Samawada Maxamed Cali Daahir, uu soo jeediyey talooyin muhiim ah wax looga qaban karo xaaladda barakacayaasha ay iminka ku sugan yihiin.
Dib u dejinna inay dhacdo muhiim waayo. Dadkii wixii siduu u sheegay ninkaa odayga, wixii dhammaasho inay lahaato waayo si hore loogu dhaqaaqo. Waxaa umaleysaa in wixii ay meesha ka dhaqaaqayna weli dadkii kaamka joogaan, asagana waxba qabsan karin, waxna aan loo qaban karin oo meel dhexe uu ku jiro. Insha Allah Ilaah ha fududeeyo. Midda ammaankana waa qaybta ugu xanuunka badan oo baahida xataa ka dhib badan oo ah.
Qofkii in uu meel uu nabad ku helo iyo la xisaabtan inuu dhaco. Qolada gatekeeperka ah dhibka ma aha, waa ka ballaaraya gatekeeper, laakiin in la xisaabtan dhaco oo laiskula xisaabtamo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayay sida ugu habboon ee ay isaga kaashan lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu sugidda ammaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida mar kale uu ku faahfaahinayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Dood cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada CCD, loogana hadlayay qodobo dhowra oo ka mid ahaa sida ay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga isaga kaashan karaan adkeynta nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo goobaha dhowaan dowladdu ay kala wareegtay xarakada Al-Shabaab, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro ka kala socotay qeybaha kala duwan ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana dood cilmiyeedkani lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedkani ayaa aragtidooda ku aadan qodobada laga doodayey goobta ku sharaxay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa looga bixi karaa ama lagu soo xirigelin karaa dhallinyaradaas oo dhan waa wacyigelin. Waa wacyigelinta yaa waxeeye. Waa marka ka gobol Banaadir ahaan waxaa naga saaciday oo aan mar walba daba taagannahay oo aan mar walba daba soconnaa hay-addan aad gadaal ka arkaysaan ee CCD la yidhaahdo. Dhallinyaradan walaalahayn ah, aniga waa ila dhashay, ninkaas halkaas jiro adiga waa kula dhashay. Inaan xisaabtanana waa la rabaa. 23 sano dhalinyaro laguma jiri karo. Annagoo dhalinyarada dagaal nagu bilowda oo da-dayna ah. Marka ma rabno aniga inaan u dulqaato, ma rabo adiga siduu aniga waqti iiga dhumay oo dagaalo iyo balaayo iyo dhib iyo rafaad iyo intaasoo aan kusoo jirnay. Ma raba khibradda aan le. Waxaan rabaa marka inaan idinka faa'iideeyo oo aad adinka dhallinyarada ah ka faa'iidaysataan, la shaqaysaan hay-adaha amniga, la shaqaysaan gobolka. Tan koowaad oo idinkula dardaarmaya marka maxay tahay? Waxay tahay waa waxbarashada. Haddii aadan wax baran, waxba ma tihid.
Marka waxa uu baaqaynaa dhalinyarada degan gobollada oo laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Haddii arkaan waxyaabo qarxaayo, waxaa jira in meelaha yani in muddaa laga kala maqnaayo, inay hay-adaha amniga la soo xiriiraan, inay maamuladooda la xiriiraan, inay dowladda la soo xiriiraan si garab fiican loo siiyo. Dhalinyarada waa ogtihiin, madaxweynaha baaq ay u jeediyay 45 maalmood. Marka waxaa rabnaa dhalinyarada inay ka soo noqdaan, kana soo waantoomaan dagaalada, sababtoo nin Soomaali ah oo waddankan u dhashay dhibaato uma rabo, laakiinse fikiraa la geliyey. Marka waxaa rabnaa haddaanan dhalinyarada gobolka Banaadir oo ku hadlaya magaciina dhalinyarada gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaayo, waxaan dhehnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan dhehnaa meel kasta ay joogaan inay ka soo waantoogaan.
Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Banaadir in qof walba oo dhalinyaro ah oo ku nool caasimadda Muqdisho uu mas-uul ka yahay ama uu saaran yahay waajibka ah inuu gutay amniga caasimadda Muqdisho, waayo caasimadda magaalada Muqdisho waa indhihii magaalada Muqdisho, waa halkii lagu talinayay dalka Soomaaliya. Hadday hagaagto caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho ah, waa hagaagi doonaan dhammaan gobollada dalkeena Soomaaliya.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa si wada jira u sheegay inay qaadaceen diiwaangelinta madaniga oo ay xukuumadda Somaliland doonaysay inay dalka ka hirgeliso, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha. Mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay qaadaceen diiwaangelintaasi kadib, sida ay sheegeen, markii ay xukuumaddu ka baxday bay yidhaahdeen ballamo ay la lahaayeen oo la xidhiidha arrintaasi. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Kolkaanu labadeedan xusbi runtii ee aragnay waar sideebaa loo joojin karaa waxaan shirqoolladan ku socda doorashadii guud ahaan ee ay kow ka tahay kan iminka aan ka warramaya. Dad runtii dee 4 sannadood iyo dheeraad baynu soo soconno, Halkan xukuumadda ma yaalla wixii la odhan jiray wadatashi iyo isqancin iyo isu joojin iyo isu tanaasil. Taa iyada waa idina ku taqaanaan, annagana waa annana waanu ognahay. Markaa iminka muddo toddobaad ah ayaa marba marka ka dambaysana lahaa hala hadlina saxaafadda, warka hoos u haya, nagu sima, qariya, beritaannu idiin imanaynaa, ilaa arbacadana suga. Iminka 10 cishan ila meermeerinaya inaanu intaa in lee qabanno. Nasiib darro saakaa ugu dambaysa nagaga baxeen oo lanagu yidhi waxaa laydin soo dirayaa laba wasiir, ma hayno ilaa haddadaa. Sidaa daraaddeed markaannu eegnay itaalka iyagana eegnay, horta kow waxaanu goosannay in doorashada magacyada, bahashaa magacyada badan ee diiwaangelinta magacyada badan inaannu qaadacno gebi ahaanba.
Oo madaxweynaha oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland saxeexa uu qayb ka ahaa, oo xukuumaddiisa uu mateliyay wasiirka arrimaha gudaha iyo deeqbiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo maxaafidba, in labada doorasho ee labada diiwaangelinta madaniga ah iyo diiwaangelinta codbixiyaashu inay isgarab socdaan baanu ku heshinay, waana wada saxeexnay, inaguna marag baad noo haydeen. Runtii xukuumaddu iyadoo iska dhegatiraysa heshiisyadii, iyadoo wixii aanu ku heshiinay baal marsan, waxay sameeyeen inay wax xeer duuduuba baarlamaanka u gudbiyaan oo ay wasiirada qaar dabada ka riixeen, xukuumaddu ay muxuu ahaayey hayna weliba xukuumadda lafteeda ku wada socon. Taa markaanu aragnay shir baanu ka galnay saddexda xisbi qaran iyo akademiyadda nabaddu maalintii ugu dambeysay. Halkaa waxaa nagaga go'ay oo nagaga hadhay xisbi xaakimkii. Waxaa isku soo hadhay labada xisbi macaarad, UCID iyo Waddani baa isku soo hadhay. Heshiis midaysan baanu u gudbinay madaxweynaha oonu kaga codsanayno waxa uu ka dabacsan yahay heshiiskii horeynu ku heshiinay oo qoraalaanu u gudbinay. Runtii madaxweynaha qoraalkii waa gaadhay, xafiiskaa u gudbiyey, saxeexa labada guddoomiye ku yaallay. Waxay ballan bay noo qabteen, waxay yidhahaan 2 cishaa lana sugo. Waxaanu sugaynay 5 maalmood, runtii nooguma soo ay jawaabin. Markaanu aragnay ballamihii beenta ahaa ee faraha badnaa, markaanu aragnay heshiisyadii hore xukuumadda wada galnay iyo tii caalamku nala ogaayay, komishinku nala ogaayay inay wada baal mareen, anigoo soo koobaya runtii oo nuxurka hadalkaygu ku qoraal inagu soo gaadhayo saxaafaddaanu ku siin doona iminka oo labada xisbi ay wada saxeexi doonaan. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan maanta shicibka reer Somaliland uga caddayno. Waxaanu doonaynaa gaar ahaan taageerayaasheeda ee Waddan iyo UCIDba inaan u sheegno inaan hadday ballantii xukuumaddu ka baxday inaan qaadacnay diiwaangelinta madaniga ah ee aanan meel ay ku sar leedahay iyo meel ay ka socoto iyo dhinac u socdo la gelinayn, ee dadka muxuu ahay kabkii yalaay wasaare muxuu ahay dowladaha hoosena lagu maalgelinayo, ee weliba la doonayo shicibka si uu u kaco. Laleeyahay degmada Heblaayana 12 goobood, degmada Heblaayana 30 goobood la leeyahay, ee degmo walba la taabanayo goobahayga la leeyahay, ee gobolladii la leeyahay gobollada waxa weeyaan 20 goobood, gobolna leeyahay waa 50 goobood, si ay dadku u kacaan. Waxaan haddaan anoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, labadayada xisbi macaarad waxaanu maanta isla garannay oon heshiis midaysan ku nahay inaanu qaadacday diiwaangelinta madaniga ee ay xukuumaddu baal martay sharcigii saddexda xisbi qaran iyo komishinka iyo deeqbixiyaasha iyo dowladduba heshiiska ahayn markay ka baxeen waanu qaadacnay.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ninka u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa shir jaraa'id oo magaalada Boorama uu ku qabtay waxa uu ku dhaliilay dowladda Somaliland barnaamijka ay sheegtay in ay ku sameynayso diiwaangelin madani ah oo dadka lagu diiwaangelinayo. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Sucaad Jaamac oo nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu kaga hadlay diiwaangelinta madaniga ee xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday, wuxuuna tilmaamay inay ka xisbi mucaarad ahaan kasoo horjeedaan diiwaangelintaasi. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Saakaana isugu yeedhay, waxaan isugu yeedhay waxa weeyaan inaan halkan ka gudbiyo fariin guud oo shacabka ah oo ah inaan mar kale xasuusiyo kana wacyigeliyo diiwaangelin u eg inay xukuumaddu tahriib ku wado oo ay tahriibinayso, oo ah diiwaangelinta madaniga ah. Dardaaran aan u dirayo golaha wakiilada, Iyo xukuumadda ummadi waxay wax ku noqotaa waa sharciga. Sharcigu hadduu lumana, waxaa lunta dowladnimada wax la ydhaha. Dalkeenna maalin walba waxaa hoos usii dhacaya isku xukunkii sharciga aynu isu xukumaynay iyo wax wada lahaanshaha. Waxaa joogto noqotay 4taa sannadood ee xukuumadda Kulmiya dalka ka talinaysay in dalkan lagu dhaqay cadaalad darro, laga dhaxlay musuq maasuq fara badan iyo danaysi loo abuuray intii dalkan hagi lahayd ama mas-uuliyadda loo dhiibtay. Taasina ay noqotay in shacbigii iyo dalkiiba lagu qaybiyo. Dalkeennii waa dal la googoosanayo oo qurub qurub u go'aya. Dowladdu 4 sanay dalka haysay, diiwaangelintana mid looga fadhiyay bay ahayd, mar qurana lagama hadal. Waa diiwaangelinta madaniga ah. Arrinta diiwaangelinta doorashooyinku waxay maraysay maraaxil kala duwan, mar walbana ay ka cagajinaysay xukuumadda dalka ka talisaa in la dhammaystiro sharciyadii loogu talagalay.
Sidoo kale waxa uu musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID ka hadlay aafada tahriibka ee guud ahaanba ku habsatay dhalinta Somaliland.
Badda ku dhimanayo oo tahriibayo, waxyaabaha laga tahriibayana ay u badan tahay dalkan oo aan sharciyadiisii dhinacna u socon. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan fariintan gudbiyo maanta.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan lagaga hadlayay sidii gacan looga geysan lahaa abaaraha ba'an ee dalka Soomaaliya ku habsaday ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Haynoo faahfaahiyo waryaha iyaga Ibraahim Maxamuud Jaamac oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Borlänge ayaa lagaga hadlayay sidii gacan looga geysan lahaa abaaraha baasan ee ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Abaaraha ku dhuftay wadanka Soomaaliya ayaa marba mar ka dambeysa sii baahaya. Abaarahan oo iyagu saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba dadka ku nool qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso gobolka Gedo.
Walaal, waxaa laga wada hadlay abaaraha laga soo sheegay gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba saameeyey, in maaragtay walaalaha wixii ay ka qaban karaan ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, maxaa yeelay waa waajib diini ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu amray: walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Masaakiinta maaragtay in maaragtay laisku booriyo, in la quudiyo, intaas ayaa la isugu yimid. Kulankan saas ku saabsanaa.
Maxaa ka soo baxay?
Walaal, waxaa ka soo baxay in maaragtay qof walba uu ka qayb qaato karaankiisa inta ah oo maaragtay walaalihiis la damqado oo wuxuu sadaqaysan karo uu sadaqaysto. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Qof walbana wuxuu bixiyo Ilaah u bedelaya, Ilaahna maaragtay irsaaqad badan. Kolley baahida ma wada qaban karno oo ma kaafi karno, laakiin wixii aan qaban karno maaragtay inaan qabano.
Walaal, kulankan wuxuu muhiimadiisu ahaa oo xoogga saarayay in loo gargaaro dadka walaalaha ee Soomaalida ah ee ku dhibaataysan gobolka Gedo, oo baryahan oo dhan arrinta kasoo noqonaysay miidiyaha in lagu gargaaro ayay magaalada Borlänge akhyaarteeda isugu timid galabta, kuna go'aansatay inay gacan libaax ka geystaan oo la taaban karo abaaraha ka jira gobolka Gedo.
Dadka reer Borlänge waxaan u gudbinaynaa, waxaan ognahay inay dad ay ahlu khayr ay yihiin, dad jecel maaragtay walaalahooda inay u gurmadaan markasta ay dhibaata hadday heleesho oo aysan ka jiifa jirin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintan gurmadka ay ka qayb qaataan oo qof kasta macnaha ii sheeg ay waajibka saaran ay tahay in walaalkiis dhibaatadaysa uu la gurmado, in haddii loo yimaado oo wax la weydiiyo ama maaragtay ii sheeg ama lala soo xiriiro, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wixii awoodaan oo karaankooda ay gacan ka geystaan, ayna la soo xiriiraan guddiga maaragtay ii sheeg guddiga gurmadka abaaraha ee hadda meeshaan fadhiya oo ay hormuud kaga yihiin Macalin Cabdifadaax, Macalin Cabdiraxmaan, Saciid Siyaad, kulli Sheekh Ibraahim, raggaas akhyaarta inay la soo xiriiraan oo ay wixii kale ku dheer keliya maa inay lacag keliya maan, xataa wixii ay u gudbi karaan oo kale maaragtay ii sheeg inay la soo xiriiraan. Taasaan u jeedinaya walaalaheena reer Borlänge ama Dalarna. Aad iyo aad Somali Channel u mahad celinaynaa kulanka nagala soo qayb gashay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Borlänge ayaa waxaa iyagu wakhti walba ay u taagan yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen u gargaaritaanka dadka Soomaaliyeed hadba meesha lagu sheego in dhibaato ay ka jirto. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Sweden.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel studiisa magaalada London.
Oo aan idiin soo gudbinayay anigoo Shaafiya intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi idmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.